Aan ku bilaaba ee saaka waxaad ogeyd arooryadii hore in xalay tole looga yeedhay xarunta CID-da Maxamed Cali Daarood. Haddaba ina Daarood wax la doonaya horta in la xidho. Sababtuna wax kale ma ahayn, wuxuu challenge dheer la galay ninka la yidhaa Khadar, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo beryahan dambe ay aada isku hayeen, Cirana uu dhowr jeer ka diiday inaan xilka laga qaado. Haddaba wasiirkan ayaa isagu juqajuqayn fara badan ku hayay beryahanba, maxay idmankan howlahan markii uu ka shaqayn kari waayey, ilaa Khadar waa nin soo dhistay dowladdan oo u soo halgamay oo wasaaraddii ugu weyneyd gacanta ku haya ee markii uu ka shaqayn kari waayeyna waa kii iskaga tegey ee iscasilay. In Cali Daarood haddaba markii uu dhigayay xafladda wuxuu soo kaxaystay shacbiyadaada fara badan, hablale, inamale, taageerayaashiisii. Waxaanu soo bandhigay waxyaabo aad u fara badan oo soo jiitay dadkii ilaa heer Soomaaliya, Jabuuti, wadamo kale in Somaliland biyaha loogu baaro iyo waxyaab qabad aad u qiimo badan. Taasi uu yidhi wasiirku ka faa'iideyso, uu yidhi 14% baa caba biyaha, ilaa uu si degdega iskaga gaadhay oo uu yidhi maya, 40%-na waanu gaadhsiinay, 60%-na mashruucan iminka ayay ku dhammaanayaan. Halkaa markay arrintu marayso, wasiir Khadar iyo ninka la yidhahda in Cali Daarood hoosta iska hirdiye. Haddaba Maxamed Cali Daarood wuxuu leeyahay heega weyn, waa kii meesha isagoo jooga lahaa heelana ku darso Cabdilaahi Beershiw. Markii uu maareeyihii bedelayay buu ku lahaa isagana iibso. Hadalkaasoo kolleyto markii dambe baraha bulshada qabsado aada looga xumaaday. Yacni wuxuu ka waday uun heegada uu leeyahay ama baryaasha bulshada dadka aadka uga difaaca. Si kastaba ha ahaatee, shabakadda inuu burburiyo, waayo wuxuu halkaa ka arkaa mucaaridad weyn oo kasoo horjeeda Maxamed Cali Daarood. Waxaa la seejiyey haddaba markii hore tolkii, khaasatan xilligii garoonka Xawaadle oo uu arkayey iyo xilliyadii dhaawacyadii inamadii ama dhimashooyinkii inamadii lagu dilay magaalada Hargeysa, inamadii kale ee Agabar, dilkii Allah naxariistay Cabdi Cali, intaasoo dhan maadaama xil hayay aada uga muhadlin. Taasi oo arkeen Subeer Awal beesha uu kasoo jeedaana inuu xukuumaddan ku tiirsan yahay, waata markaa keentay maanta inay shacbiyad fara badan uu hoos uga yara dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, haddana Maxamed Cali Daarood wuxuu leeyahay weli shacbiyad aada u fara badan. Haddaba arrinta markii loo yeedhay waxaa la doonayey in isaga xabsiga la dhigo, iyada oo lagu eedaynayo aqoonsiga Somaliland ayaad wax ka sheegtay. Haddaba ma waxbuu ka sheegay? Jawaabtu waa maya. Oo aqoonsiga wuxuu yidhi wixii lagu heshiiyey baarlamaanka la soo dhigo. Taa dadka reer Somaliland qof kastaa qaba. Aqoonsiga waxa bixin kara fulinta, qaabilina kara, ceeb maaha. Laakiin maxaa heshiisyada la gelayo baarlamaanka waa in la mariyo, taasi waa laasim. Dhanka kale haddaba iyaduna waxaa jirta ilaa iminka in la haysto Ubax oo ilaa iyo hadda lagu haysto weli. Haddaba maxaa sabab u ah? Su-aasha haddaba iminka waxay tahay, Ubax markii ay wax ka sheegtay aqoonsiga Somaliland lama qaban dee. Markay lahayd aqoonsi dhacday markaa lama qaban. Markii xafladani dhacday ee ninkii Khadar laysku soo yaro sheegtay ee barnaamijkan xalay idinka sheegayay salaanta laga yar qaadi waayey, waxyaabaha noocaasu qaniinay ayaa horta lagu xidhay. Ka hor baa la xidhi lahaa. Midda kale, wasiir madaxtooye dee waxa ma xidhee, wasiirkii arrimaha gudaha, badha saabkii, ma aragtay, taliyihii booliiska, guddidii nabadda oo dhan oo joogta, wasiirka madaxtooyadu meelu kasoo galaa kuma jirto. Haddaba arrinta kale jirtaa waxay tahay hadalka maanta uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hadal very sensitive ah. Cabdalla Sandheere oo ah dadka ugu degan, ugu aqoonta badan, ugu caqliyadda badan, runtii nin guurtiya, maayar hore soo ahaa, siyaasi culus, muxtarima, aadna aanu ixtiraamo, ayaa haddaba maanta wuxuu yidhi hadal dee kolleyto isagii dowladdii uu ka tirsan yahay ay isla og yihiin, oo iyada oo markaa la rabo in lagu garaaco qolooyinkana laga dhigo inay yihiin kuwo kasoo qaatay qandaraaso. Haddii lagu helo in Cali Daarood, haddii lagu helo inantaa Ubax, haddii lagu helo inamadaa kale la raadinaya, haddii lagu helo inay mashruuc ka soo qaateen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiya, Sacuudi, haddii la helo, Subeerow la difaaci maayo.
Talkoodna difaaci maayo, qof kasta oo reer Somalilandna difaaci maayo. Taa waa ballan haddii lagu helo. Haddiise lagu waayo, qaranka Somaliland ceeb bay ku tahay. Waxayna ugu tahan kuu sheegay, waxay ugu tahay maanta waxa weeye indhaha caalamka oo dhan Somaliland bay hayaan. Tusaale yaroo kooban baan ku sheegaya. Haddii ay wax yar mudaharaadkii Boorama ka dhacay, waxaad ogeydeen sida loo buunbuuninayay. Waxa kaloo aad ogeydeen inay Jasiira TV-yada maxay, waxaad ogeydeen in wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar maalin dhaweyd ka hadlay inuu macdanta Maraykanka iyo airportka ay saldhig military la siinayo, waxna ku kala bedelanayaan. TV-yadii Carabta, jaraa'idkii Carabta, dunidii reer galbeed, luqad kaste, af kaste saasa loo qaadaa dhigay. Okay, qof hadduu hadal yar yidhaahdo reer Somaliland oo mas-uuli, maanta adduunka oo dhan baa og. Ma tihid shalay toole markii aanad aqoonsina haysan, hadalkaaguna aanu inta yara Soomaalida dhex socday, uu Maxamed Kaahin intuu iska soo horjooga uu iska odhanayay argaxisaa joogtaa, uu wasiir kale odhan jiray kanaa jirtaa, ee la odhan jiray Xirsi argaxisu la shaqeeyaa, ee maxay iyo Ictisaam baa qolada. Waa inuu shaygii la socda caddayn. Maanta cidna iskama yeeliso, dunida oo dhan wayna haysaa. Sidii shalay tole hadalkeena aanu meel gaadhin ma aha. Dhanka kale, qiimo samayn mayso 65 milyan baa madaxweynaha daawaday. Madaxweyne youtuber ma aha, TV iyo idaacadna ma aha. 65 milyan waad nagu yaraysay. Qof kasta oo dunida joogaa wuu maqlay aqoonsiga Somaliland, af kastana waa lagu qoray. Hadalkaasina kulley hadal yaroo aan fiicnayn dhowr wasiir baan ka maqlay, wasiirka awqaafta, wasiir hore, waxyaabahaas viewskaasi wuxuuna anu arkaa xukuumadun ku mashquulsan social media views. Kii horaa 50 milyanna lahaa diintii awqaafta. Marka waxaan leeyahay haddaba saacatul wasiir iyo dhammaan dadka dowladda, war hadallada aad leedihiin haddii aydan caddaynteeda hayn ka fiirsada. Dhanka kale, inantan la xidhay iyo inamadan sirdoonka laga dhigay iyomaa dembi badan? Bakayle shahaada lagu siiyey inuu qarankiisii iyo dadkiisii ka soo baxay. Teerac waxaad ogeydeen Laascaanood wuxuu ka sameynayay inuu xabaalaha, xabaale aan jirin oo bahlo lagu soo xidhxidhay joonyado inuu inooga dhigaya inaan la xasuuqay. Waay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland say ugu jeesjeesayeen ay ugu faraxsanayeen jabkiisii baad ogeydeen, Gacan Libaax baad ogeydeen, wax kastaad ogeydeen. Germany intuu dhex tegey ayuu Faysal Cabdi Bootaan yidhi yuhuudigii weynaaye gaalkii weynaaye halkan ee adeerkay. Halkaasuu garaadkii Somaliland la dagaalamayay ka dhunkanayay. Ilaah baan kugu dhaarshay, marka uu kaasina noqdo ceebka sallow oo uu noqdo muumin, inantii shalay toole qaranka difaacasay ee shalay toole markii aqoonsiga la keenay u dabaaldegaysay iyo inamadii calanka Israa'iil halkaa sudhnaa, haddii ay maanta mucaarad ahaan wuxuu yidhaahdeen, iyomaa badan? Qaran may dumin, boolis may layn, dhiig faraha lamay gelin, waxba kumay samayn. Kuwii kalena magaalada ha joogaan, Baabullaahina halkaa ha joogo. Ina Cumar Doolo, madaxweynihii dhannaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hooyadaa waxaa ku sameey ku yidhi baa halkaa jooga. Haddaba qarankanaad sheegayso ma dhinac buu ka dumayaa mise waa mashruuc lagu soo qaatay cid gaara? Haddii uu mashruuc yahay lagu soo qaatay cid gaara, dee waa la iska celin, loo joojin maayo, lana haysan maayo kuwa yaga. Haddii kale, walaalow, ha la xidhxidho wixii dembi ka qalay qaranka, dhammaantoodnu cadaalad ha loo sameeyo. Cadaaladdu meel walbay u baahantay. Ciro waa miskiin, sidaan aaminsana waa qof aan dhib badnayn, qof kastaana wuu ku odhanaya. Dee haddaba nimankan ka hor shaqaynaya ee Khadaryo, ninkan yaree laydhaa maxay ogaale baarlamaanka ku jira iyo gruubkan waxay doonaan samaynaya awoodda leh, maantana sirdoonkii qaranka Sakariye Saajin iyo Germany u dhiibay, dee inaadeero waxaas isma qabanayso.